Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa qaabilay safiirka dalka Maraykanka, Ambasador Richard H Riley. Safiirka Maraykanka ayaa ugu horreyn madaxweynaha cusub ugu hambaliyeeyey xilka madaxweynaha Somaliland oo maanta si rasmiya loogu dhaariyey. Sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa waxa uu madaxweynaha cusub u soo bandhigay sida uu Maraykanku ahmiyad gaara u siinayo inuu sii xoojiyo xidhiidhka Somaliland. Ambasador Richard H Riley waxa uu si gaara hoosta ugu xariiqay in Maraykanku uu qorshaynayo iskaashi dhanka ammaanka ah inuu la samaysto Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa isaguna dhankiisa caddeeyey inuu diyaar u yahay sidii u sii xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.